Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay sidii dhulka ay ku leedahay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir loogu wareejin lahaa waxa ay la yeelatay qeybaha bulshada ku dhaqan degmadaasi. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahin warkaa ku saabsan noo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ay wehelinayeen agaasimaha guud iyo qaar ka mid agaasimayaasha waaxaha wasaaradda kalluumaysiga ayaa kormeeray xaafadda kalluunka ee degmada Waaberi oo ka mid ah dhulka wasaaraddu ay leedahay oo muddooyinkii dambe ay deganaayeen dad shacaba. Wasiir ku-xigeenka ayaa la kulmay guddi odayaal ah oo ka socday dadka xaafadda degan, iyagoo ka wada hadlay sidii dhulkaasi loo bannayn lahaa. Cali Axmed Cabdulle oo ka mid a odayaasha xaafadda kalluunka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay banneeyaan dhulka wasaaradda kalluumaysiga.
Saa daraaddeed, maadaama maanta wasiirku uu noo yimid, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo wasiir agaasimayaasha la socdo, de waxaan leenahay guryihii waa kuwana, kusoo dhowaada. Annagu guryahan xoogna kuma haysanno, wax kalena kuma haysanno, waa hanti ummadda ka dhexayso. Maanta idinkaa jooga, berrina mid kale joogaayo. Saa daraaddeed, insha Allahu tacaala, wasiir ku-xigeenka waxaan leenahay guryahan kusoo dhowaada. Xilkoodii iyo waajibaadkii aan ka lahayn annaga waa degannahay. Haddii aan kuwada macaamilaynana waa idan waa arrin kale hadda, laakiin maanta waxaan diyaar u nahay inaan guryihi xilkoodii iyo maamulkoodii haddaan naga jahayne aan idinku wareejino.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa warbaahinta qaranka u sheegay baahida xilligani ay u qabaan in dhulkaasi wasaaraddu ay dib u soo ceshato.
Aadaa umahadsantihiin. Wareegtada ka horbo waxay ay nagu wareejiyeen xaafaddii kalluunka oo hadda aad maqlayseen inay ka kooban tahay 46 guri. Waxaa jira saddex guri kale oo dhismo ay dad muwaadiniin iyagana ay dhisanayaan oo masjid uu ku jiro. Arrintaasna annagaa dib u baarayno, iyadana waa la wareegi doonaa saddexdaas guri ee hadda dhismaha ku socdo. Marka dadka xaafadda degan waxaan 100% ugu mahad celinayaa sida ay xaafadda u ilaaliyeen, sida ay xaafadda guryahan u dayactireen xilligii ay deganaayeen. Annagana si hoosa farsamaahana guddiyahan samaynaynaa oo ka wada shaqeeya sidii guryahan maanta aad nagu wareejiseen aan ka yeeli lahayn mustaqbalka.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa booqday xarunta cusub oo ay ku shaqayn doonto wasaaradda kalluumaysiga, taasi oo ku taala degmada Cabdulcasiis ee gobolkani Banaadir. Waxaana wasiir ku-xigeenka uu sheegay in xaruntani cusub ay wasaaradda u fududayn doonto sidii shaqadeeda ay u gudan lahayd. Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.